Dabci fiican iyo diin quray leeyihiin, dabci fiican.
Maanta maxaan ka ballan qaadaya Samawadal, anoo afka Cabdi Cali ku hadlahayo, inuu waqti kastaawo, waqti kastaawo ha noqoto hadda ama siyaasadda markaa dhammaata ha noqoto, walaalnimada aan isku leenahay oo walaalnimada oo runta ah inaan ka midha dhaliyo. Haddii qofkii la soo doorto qof kale uu noqdo, Ilaahay u qoro, inaan garabkiisa noqdo. Dhaweyne arrintan waan soo dhoweynay, waqti yaraa soo haray. Maxaan iga codsanhayaa inaan walaaltinimada aan muujino, khaasatan kiina ahay, waqti kastaana igu xisaabtama anigoo wiilkiina. Waana mahadsantihiin, shukran.
Hadday noqdaan MCA, senator, MP, inaan ka shaqeyno 8da beri soo hortay nabadgelyada Ijara Constituency iyo dhammaan Garissa County. Waxaan ballan qaadnay inaan u horseedin khilaaf, kala qaybin, afxuma, propaganda iyo aflagaada. Taas waan soo ballan qaadnay, dad islaamna waa nahay. Waxaa idinka ballan qaaday anoo Cabdullaahi Rowgeediye iyo siyaasiyiinta kale ay ballan qaadeen midnimada cidda iyo nabadgelyada inaan ka shaqeyno.
In maaragtay nabadda laga dadaalo. Kuuraha waqtigiisa waqti yar baa ka soo haray, waqti yaroo ka soo haray in xasilooni dhulkanaga ay jirto. Siyaasaddu way imaani 5 sano ninkii la soo doorto, ilaan xag Ilaahay bay ka qoran tahay. Maanta mar horaa la qoray ninkii noqon lahaa senator, ninkii noqon lahaa MP, ninkii noqon lahaa MCA. Marka ninkii lasoo doorto, haddii aniga aan soo galo, hadduu wiilka adeerkaan u yahay uu soo galo senator, waxaan u nahay Samwadal, soo maa? MCA yaasha kulli inaan taageer haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waad mahadsantihiin, sidaas iyo nabadgelyo.
Wax hore oo jiri jirin aan nagu bilowde, waxaa si looga hortegi lahay. Waxaana soo ballan qaadnay annaga siyaasiyiinta hadal wanaagsan, qool wanaagsan iyo kuuraha. Marka ballanqaadkaasaan soo sameynay, inigana waxaad ogaanaysiin annaga shaan isla cabnaa, meelaan isla fariisanaa, waana isxaxamanaa, ma maqlaysid? Marka darta annagaa isku dagaalina, darta annagaa isdilina. Waxaan soo ballan qaadnay si lilaahinimo ee ninkii helo in la garab joogsado, ma maqlaysid?
Aan qabi rabaa soo baxday. Marka Duq Maxamed Cabdi Samadaa joogaayay, warkaadii ugaas degan Masalaan aan ka sheegay subaxan soo iskuma ogin, tusbaxaadina gaarigu saaran yahay. Marka wardigaadina muu kama hoos dhigin. Marka Masalaani arrintii loo imaada waa niila sheegay 10kii sano la soo dhaafe. Aada u mahadsantihiin 100%. Amba udayni waa un doorashada way soo gashay. Ani hadda doorashadii oo senataarnimadii duqeydii iyo xarbi badan si badanaa liila qabsaday, waan ka soo haray. Banaankaas Ilaahay hanoo barakeeyo. Meeshii aan warkeyna labadan beri waa maqli doontiin insha Allah wixii
tena. Kwa hivyo ni hayo, asanteni.
Asalaamu calaykum. Nabadgelyo lama dhihi jirin, soo maha? Arrintana waxaa keenay de Samawadal dhaqan lagu ogeynaa baryahan dambe bilowday. Arrintii foolxumeed oo Dhaarar meesha ka dhacday. Marka odayaashan shaki waxaa gala, war doorashadan loo socdo nabadgelyo lagu waayo, soo maha? Doorashadan nin walba kuurkiisa asaga xor u ah, ninkuu doono siina, nin far ku taagi karana male, soo mid maho? Tii labaad, sidii horaan dadka iga horreeyey sheegay, waxaan ninkii helaya Allah qoray, soo maha? Nin kasta inaan kuurahan ridno iska galbato, ma maqasheen? Waa un la xisaaba ninka hal dheereena waa la tangaasayna, soo maha? Idinkana inaan intaas nabadgelyo ku joogtiin sidii lagu kasi jire wuxuu ku heshiina saas way. Qabarkaasaa nii keenna inaad nala qaadatiinna waan rabnaa. Ma qaadateen? Ma qaadateen inaan nabadgelyo kuura ku ridno? Wasalaamu calaykum.
Ducaana idinku darayna insha Allah bismillaahi kariim. Horta midda u horeyso oo muhiimka ah waxa weeyaan ammaanka, waayo dadka halka fadhiyaan mise dadka constituencyka Ijaara degan waa dad walaal ah, waa farto, waa familygoo la dhaho Samawadal, family keliya baan nahay. Dadka kale noo imaado martida noo ana waa walaalahayn, way nala joogaan.
Laakiin markiiba 100% 95 waxa weeyaan Samawadal. Marka waxaan leenahay, waxaan u soconno anaka horumarkii dadkaan u soconnaa. Horumarkana ma la heli karo ayadoo midnimo iyo walaalnimo iyo ammaan uu jirin, soo maa? Laazim waa inuu ammaan la helaa. Marka waxaan ka ballan qaadaynaa walaalahaynii noo imaadeen oo saaka noo imaadeen, waxaan ka ballan qaadaynaa inta ummadda Samawadal, walaalaha halkan fadhiyaan oo sharafta badan, inaan ammaan ku dadaalayno. Soo kama umal qaadin? Gacmaha kor u qaada intii ogolaata inaan ammaan samaynayno. Waa mahadsantihiin, maasha Allah, khayr badan Allah ini siiyo, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Doorashada la ridayo, Tafadal bin Xasaan, faraha isku taataagina, ma maqashaan? Soo saamaho? Nabad baan ku halka ku galno, aan nabad uga baxno. Qofkii Ilaahay siiyey wuu qoran. Qof walba tallaabada qaadaysid, xab iyo biyo markaa ahayd baa wax kasta lagu qoray. Marka xab iyo biyo markaa ahayd lagu qoray, hadda Ilaahay dhinaciisa way ka qoran tahay, wuuna ogsoon yahay. Annaga un baa dadaalaynaa, dadaal un baan ku soconnaa mooye, waa la ogsoon yahay qofka qaadi. Marka waxaan rabnaa qof alla qofkii qaado inaan u hambalyeyno, soo saa maa? Qof alla qofkii qaado ku guulaysta waan u hambalyeynaynaa, waa qof Samawadala. Intii laga reeyana garab baan u noqonaynaa. Qof alla qofkii ku guulaysto waan la shaqaynaa. Ani Safiya Cabdi diyaar baan u ahay qof alla qofkii ku guulaysto inaan garab u noqdo, inaan xooggayga, maalkayga, maskaxdayda ku wada darsado, insha Allah, bismillahi kariim.
Jiraan baa qabnaa waddanka Soomaaliya oo ku magacaabana Soomaalina waa nahay. Dhibkii meesha haysto ayaa annagana burburinay inta badan. Ninkii calooshiis ku jirto inta aan haddaa doorato ama ruux kale aad doorato, walaalkaa doorato, meel ma aadeen horta. Hortaasa la kaso. Kura ruuxa aad siinayso waa walaalkaa. Meel kale maad geynin. Waxay idin sheegi markaa, ruuxaad doonto dooro.
Balaayo iyo baasaa lagugu kaxayna, intaasoo kunoo tooriyaa la keenay, intaasoo uloo raqayaa la keenay, waxaasoo dhanna waa isku dir. Sheekadaha la joojiyo, dadkan oo idil waa un dadkii ka dhalatay, meel kale qaadi ma jirto. War nabad aan ku dadaalno, hadal waa.
Hawakuweza kufika hapa. Sijui kama ni
Unajua hii majina inakaribiana, hata mimi niko na ile ya Abu. Nikuletee ndio utanipa.
Lazima tukuwe na umoja, lazima tukae na kama mandugu na tukuwe na upendo. Na pia nimesema hii siasa si kitu ya kuweka ndani ya tumbo. Hii midnimo ya Samawadal ikae na nguvu na tusikubali kugawanyika. Unajua sisi siku hizi najiita sisi wanasiasa. Zamani nilikuwa nikisema wanasiasa, lakini nafikiri mwaka mmoja sasa nimekuwa mwanasiasa. Unajua sisi wanasiasa tunaweza kujibizana huko nje tukiongea, lakini baada ya uchaguzi, hata juzi nilisema, mnaona leo Raila na Ruto wanajibizana, lakini baada ya uchaguzi watakuja kukutana, watakaa chini, watakunywa chai pamoja na ni marafiki. Lakini watu wanafikiria iko chuki mingi. Wanasiasa wanakuanga hivyo. So shacabka, raia wasisikize hiyo maneno. Wao waangalie mtu kwa ile maneno ya uongozi ambaye anauza. Lakini mambo ya kugawanyisha watu ama nini, hiyo maneno hapa kwetu kwa Samawadal sisi hatutaki. Tukae kama kitu moja, kama mandugu, na tukue daacad. Ikuwe ni ya kikweli, hapana ile ya uongo uongo. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki na Mwenyezi Mungu awabariki nchi yetu ya Kenya. Assalamu alaikum.
Reer Masalaani waxaan leenahay subax wanaagsan, ma aho? Waa taqaaniin ninka saamaha. Aye, waa sidaad maqasheen, doorashada si nabad ha lagu rido. Doorashada iyadana waxay tilmaamtaa xaqa sidii qofkii iyo nolosha ayay ku jirtaa. Calaykum salaam.
Geedkii waxaan ahay Abubakar Aadan oo ka soo hoosbaxayay geedkii Samawadal chairmanka u ahaa. Waxaan u malaynaa waa lagu hadlay, maalin ma la hel, intee laga hel, waa hadal badi. Waxaa la yidhi ammaanka lagu dadaalo. Ragga noo imaaday oo walaalaha annaga ah oo dowladda u shaqeeyo oo noo imaadeen oo ammaanka noo keeneen, way ku mahadsan yihiin, waan ugu mahad celinaynaa.
Walaal baa tihiin, haddana walaal baa tihiin, mar dambe iyo mar horeba. Annaga waxaan nahay nabadoonayaasha qoyska, qabiilada, nabad unbay keeneen walaalaheenna.
Way ku mahadsan yihiin. Annagana nabadun baan rabnaa kuura inuu ku dhaco, nin walbana nabadda haddana ugu jirtaa.